Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa cashirkeenii saddexaad iyo anigoo ahaa Cabdiwaasic Maxamed Axmed, coursekeeni Photoshopka inoo socday, cashirkiisii saddexaad. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaa text oo aan rajeynayn dee baahi weyn loo qabo sida qoraal loo qorto marka Photoshop la isticmaalayo. Marka cashirkan waxaan ka dhiganaa cashirkeena saddexaad oo text ah. Casharadan si ay isugu kaa qabsado courseku, hadba cashirkii hore inaad soo bilowdid oo casharada isugu kaa xidhmaan oo casharada hore soo daawatid ayaa ku wanaagsan si aad faham guud uga qaadatid Photoshopka. Cashirkan haddaba waa kii saddexaad ee aynu ku qaadanano. Waxaanu ku qaadanaa maanta qoraal aad adigu qoratid ama ereyadaada adigu aad keensatid si aad ugu sameysan lahayd Photoshopka designadiisa kala quruxda badan. Haddaba haddeer waxaad ujeedaa backgroundigeena cad baynu ujeednaa, calaamada yara ooda dhexda ka marsan. Waxaa laga yaabaa haddaad ka yara fakaraysid, waxa weeyaan casharadii aan filaya inaynu hore usoo qaadanay ee ku saabsanaa backgroundiga sabab loo bedelo gradientiga. Tusaale oo kale, kan oo kale wanagi gradient tegaynay, dina waynagii bedelanay marba kaynu ku shaqeynano. Marka sidaas unbay ku timi calaamadaa yari. Aan ku laabto qoraalkayga. Waxaan leeyahay cashirkeena maanta waa text. Intaa ka bacdi halkee text laga helayaa iyo qaabkee buu noqonayaa ayaynu u gudbanaa. Halkan waxaa noo yaala iconiski. Iconiska waxaan ku dhufaanaa iconka T ay ku qoran tahay. Iconka T markaad ku dhufatid, waxaa ku bedelmaya cursarka yar aad wadatid damuuska, then waxaa kuusoo baxaya cursarka qoraalka kuu qori lahaa. T baan ku dhuftay. Marka halkaa waad ujeedaan, waxaan haddeer diyaar u ahay inaan wax qori karo markaan T kusoo dhufto. Waana iconka halkaa yaala, waana text. Okay, waxaan jeclahay oo dhan baan qoran karaa. Tusaale oo kale aan qoro. Okay, sidaa software.com baan qoray. Control baan haddaa iska taabatid waad jiidi kartaa far waaweyn iyo far yaryar iyo isla meesha adigu jeceshahay. Markaa fartaa qaabkaad la rabtid baad geysan kartaa. Intaa markaan kaga gudbo oo ah qoraalka, haddii bal styles lagu darayo ama qaabka designku noqonayo, halkan ayuu aniga stylesku igu diyaarsan yahay. Laakiin even waa aniga idin yidhi, haddaad weydaan styles waxaad kasoo helaysaan windowga inaad furtaan, thenna aad tagtaan styles. Markaa stylesku idiin soo baxayaa. Okay, haddaan haddeer ku dhufto, isbeddel baa ku yimi. Sidaa software saa marka hore u qoray waad aragtaan. Ka ku xiga sidaasuu noqonaya, ka kusii xiga saasuu noqonaya, ka kusii xiga saasuu noqonaya, ka kusii xiga saasuu noqonaya. Marka adigu practice garee oo anigu waan ku tusay. Hadhowto qoraalka kaadiga ku cajabiya waad ka dhigan kartaa intaasoo qoraal. Waxaan kusoo haddaba gabagabeynayaa textiga qaabka loo qoro. Hal mid oo muhiima in la ogaado waxa weyaan, qoraalkaaga waad foorarin kartaa, balac balac, dhinac dhinaca waad udhigi kartaa. Intaa markaa udhigtid, waa kan, geesuun baad ka istaagaysaa. Kabacdi haddaad control A iska dheh. Control A markaad tiraadin, adoo controlka haya saa waad u qalloocin kartaa. Tusaalo kale haddaan dhankaa udhiga, waad aragtaan suu yahay. Backgroundiga haddeer meesha inoo yaalla ee qoraal ku dul qoran yahay baan rabaa xoogaa designkan isla keenmaan. Aan isku yara beegayay kaadi. Okay, kaa waxaan moodaa iminka qoraalkii inay is haystaan iyo qaabka backgroundigu yahay. Aan kusoo yara fadhiisiiyo. Okay, iminka wakaa styleskiina halkanaad ka bedelan kartaa, qaabkaad doontana waad u qoran kartaa. Textigu haddaba waa muhiim, laakiin qaybo dambe wuu leeyahay kala duwan oo designo kale loo sameynayo. Insha Allah casharada dambe ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin text sida loo qoro waa sidaas. Waxaadna isticmaalaysaa iconka ay T ku qoran tahay. Casharadan iyo casharada dambe iyo kuwii ka horreeyeyba waxaad ka heli doontaa website-kayga sahalsoftware.com iyo pageka aan ku leenahay Facebooka ee shirkadda Sahal Software. Markaa like gare si aad ula socotid casharada marba cusub ee soo siyaada iyo waxyaalaha iyo barnaamijyada dheeraadka ka socda pageka aan ku leenahay Facebooka. Waa anigoo ah Cabdiwaasic Maxamed Axmed iyo cashirkeenii saddexaad ee ku saabsanaa textiga iyo shirkadda Sahal Software. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.